Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan farxadeed meel kastoo aad ku sugan tihiin. Halkani waa telefishinka Somali News, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haatan waxaa la soo gaadhay haddii aan hawadeedii soo marin jirnay war waxaan idinka hayna dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Qodobada wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ayaa si rasmiya xilkaasi maanta loogu dhaariyey. Ku dhowaad 10 caruura ayaa gobolka Hiiraan ugu geeriyooday xanuunka shuban biyoodka, iyadoo sidoo kalena 100 qof in ku dhowey ay cisbitaalada ugu jiraan. Dood cilmiyeed ku saabsan shilinka Soomaaliga ayaa waxaa lagu qabtay jaamacadda magaalada Muqdisho. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa isaguna waxa uu dhankiisa sheegay inay shuruud la-aan wadahadal kula geli doonaan waddanka Waqooyiga Kuuriya oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay dalka Maraykanka isu hanjabayeen. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan.